Qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgala inta u dhexeysa deegaanka Ceelhuur ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya isbaarooyin ay sheegeen inay yihiin sharci darro la doonayo in lacaga dheeraada looga qaado oo lasoo dhoobay deegaankaas, islamarkaana lagu qaadayo magaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidleydan ayaa sheegay in muddo maalmo ah uu xayiran yahay gaadiid fara badan oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan bixin karin lacagahaas oo ay ku tilmaameen inay yihiin sharci darro loo samaystay boonno aan sharci ahayn. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintan ay si deg deg u soo farageliyaan, islamarkaana laga qabto shakhsiyaadka ay sheegeen in shaarka dowladda ay ku dhibaataynayaan. Waa kuwan qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgasha inta u dhexeysa deegaanka Ceelhuur, deegaanka Jasiira iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo dalbanaya in laga qabto shakhsiyaadkan ay sheegeen in dhibaatada ay ku hayaan.
Aan wanaagsanayn hadda anaga meesha aan taagnahay baabuur faaruqaa taalla, laakiin wax yar haddii la dhaqaaqo baabuur raran oo tiro badan oo xalay ma ahane habeen hore 5 saac meeshii lagu celiyey taagan, kaameramaankuna uusan u tegi karin, annagana inta u tagnayn la yidhi waa laku liif garaaca ahaa. Waxay taallaa hadda 1 kilomitir noo jirta oo waddada ka leexsan. Waxaan rabnaa annaga dowladda federaalka inay meeshan soo fargelido. Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu asagu checkpointigan uu meesha u soo dirana, waxaa waaye gaadiidku xoolo ma lehe, dad noolaa lehe, inuu inta la warramo uu yidhaahdo saanaan ama wax u rabaa ama wax kaga rabaa.
Asalaamu calaykum. Annaka waxaan cabasho ka qabnaa rag mooryaan ah oo soo dhigtay isbaaro, annakana oon u dul qaadan karno, ma u dul qaadan karno. Gawaaridan waxa laga raadiyo wax yar waa wax yar, wax yar. Cirbada aruuraan waxaan ka dhignaa lacag, cirbadihii aruuraan wax laga sii qaadanaya namana qabtaan. Annaka nimankan oo deertan dhahay annaka lacagaan rabnaa. Kontaroolka oo gobolka Banaadir oo ku yaallo Xalane iyo meeshay lacagta nooga rabaan waxaa u dhexaysa 1 kilomitir amba 1 kilomitir iyo bar, namana qabato. Gaarigan weyna ujeeda waxaa laga raajaa $10. 10-ka dollar oo laga raadinaya haddii laga sii qaatay $6, maxaa ka soo heraayo? Maxaa ka soo heraayo? Macquul naqa mayso, macquul naqa mayso.
Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaa ku dhibaataysanaa Ceelhuur. Waxaa nagu haysto niman mooryaan. Anaga dowlad waa dhihi ma karnaba kuwaas, sababtoo ee saddex aw nimaha lagu haysto ee shaqaysan la, ee ilaah kuma wuxuu cunan la, ee ilaah kuma samadiina dhibaataysan, ee roobka ku da'aayo, ee qabowga ku dhacaayo, ee kaneecada cunayso. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Xasan Maxamuudow, waa kuu duceyna maalinka lagu doorahayo. Duqa magaalada sidoo kale, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Maanta mahana ku dhibaataysanahay. Degadii Muqdisho waana la ka xiray, meelaa ka shaqaysana la'na. Ilaahay ha laga cabsado. Ummaddan kaawariga waa laga duugay, wax meelay wax ka qaadana laayihiin. Koonfur Galbeed niman la dhahayo oo Koonfur Galbeedna eenu qandaraas soo qaateen oo deegaanka Ceeluur ka mid ah qandaraas soo qaateen, ase waxay ku soo qaateen Koonfur Galbeed. Anakaa lacag nagaa keeneen maaha. Koonfur Galbeed ma joogto, Koonfur Galbeed ma joogto, waa la yaqaanaa. Anaga Xamar dhacdiisaa taaganahay. Walaalayaalow, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, nimanka la yidhahdo bolisiya militara oo qaybta qaabishan Ceelhuur Jasiiro, ayaga naftirkooda dhibaa ku qabnaa. Nimanka waxay la socdaan dhibaatada nagu hayo oo dhibaatada nagu hayo. Ilaahay ha laga cabsado, nimankan hana laka qabto. Dowladda Soomaaliyeed ha soo baxdo, dhibka maaha yeel ha aragto. Degada Muqdisho waana laka xiray. Haddii hadda baasha saan ku sii socotane, masaakiinta dhibaatada waa naga soo baxaysaa, ogaada.
Saddex habeenay meeshaa nagu haystaa, dhaxanta iyo dhidada nagula dhaco haystaa. Koonfur Galbeed Ceelhuur anaga ma ku arki jirin, meel u dhowna xataa nolol kama sheegin. Baar Ismaaciil aan ku arki jirnay, shanta golaha sare ayaan ka bilaabi jirnay. Hadda meel ay ka sheeqaalada ay ka xagayso oo Ceelhuur saambaagga Ceelhuur taagan tahay, waxaana loo kaa qaado hayaa lacag isbaare ah oo deegaanka Ceelhuur niman oo iska soo sharaxay ay isku soo qoreen. Baabuureyda 3 habeen ayay taagan tahay, 3 maalin. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Wadajir Dharkeynley. Hadda ka hor ayagaa naga qaadeen iyagoo isbaara taalla meeshaa naga wareejiyeen. Maantana nimankiyaa lagu sheego hayaa meesha isbaarada oo qaado haya. Ha noo yimaadaano, ha naga soo gaarsiiyaano. Meeshaana dhibaata nagu haysaa, annagoo baabuurey dhidka nagula dhaco hayaa, ha naga soo gaarsiiyaan intaas.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.